Baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen ka soo saaray mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Korneyl Maxamed Axmed Caalin. Kulanka kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Hayl wuxuu saxaafadda u akhriyey qodobada mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xilka qaadista madaxweyne Caalin, oo ay xilka uga qaadeen cod aqlabiyad ah xubnihii baarlamaanka ee soo xaadiray islamarkaana buuxiyey kooramka kulanka maanta ay isugu yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mooshinkii ay iisoo gudbiyeen 12 xildhibaan. Mudane guddoomiye, ujeedo mooshin maamul goboleedka Galmudug oo loo aasaasay ilaalinta deegaanka, xagga amniga, nabadgelyada dadka ku nool maamulka, nabad kula noolaanshaha deegaanka ku hareeraysan iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee bulshada hoostaga maamulkaas. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan oo iskaabaya, si wadajir ahna u dhaqaajinaya barnaamijka dowladda iyo nidaamka dimuqraadiyadda, iyadoo la fulinayo waajibaadka axdiga dowlad goboleedka tilmaamayo. Xubnaha iskaabaya dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka mid ah golaha wakiilada oo ah saldhigga iyo lafdhabarka maamulka maamul goboleedka. Goluhu wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta axdiga iyo dabagalka iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda oo ay ka mid tahay madaxtooyadu. Goluhu wuxuu ku eedeynayaa madaxweynaha arrimaha soo socda: 1, baalmaridda axdiga dowlad goboleedka Galmudug, isagoo quursada kaalinta iyo waajibaadka baarlamaanka, horeyna u soo abaabulay shaqaaqooyin ka dhan ah baarlamaanka oo xildhibaano lagu waxyeeleeyey, una qaybiyey baarlamaanka laba qaybood, taasoo ah dhaqanka lagu yaqaan kaligitalisnimada. 2, maroorsiga iyo isku koobidda awooddii dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo uu madaxweynuhu ku fashilmay awood qaybsiga. Tixgelin la'aanta dayaca amniga Galmudug, kaasoo keenay heer uu faraha ka baxo, sida dilka, kufsiga, boobka hantida dadweynaha, afduubka ajnabiga noogu yimid samafalka iyo khamriga muqaadaraadka oo gaaray heer aan loo adkaysan karin. 6, ku takrifalka hantida ummadda. Madaxweynaha waxaan u qoray waraaq, waana loo geeyey, laba xildhibaan baan ugu dhiibnay. Madaxweynuhu inuu yimaado oo baarlamaanka soo hor fadhiisto oo eedaha loo jeedinayo iska difaaco, sida ku xusan mooshinka ama dacwada. Madaxweynuhu ma soo xaadirin, baarlamaankana wuu quursaday. Sidaas awgeed ayaa baarlamaanku aqlabiyad 17 xubnooda oo saddex meelood laba meelooda ayuu xilkii uga qaaday madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug.
Xilka qaadista madaxweyne Caalin ayaa ku soo aadaysa xilli ay u harsan tahay 10 bilood muddadii loogu talagalay inuu hayo xilka madaxweynenimada Galmudug State. Liibaan Ciise Cumar, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.